Aynaa waa ku
Hadal aan kuu sheego, gaaja kaa muuqato. Maanta maxaa kusoo qadaysa? Su-aashaas iga jawaab.
Waa soomana.
Ma sooman maanta? May soo madeed ayaantay ahayd.
Adi maxaa markaa aa soo bixaysi? Maxaa soo fiirinaa?
Taas adiga iska daa, iska daa.
Su'aalaan ku weydiiyey, maxaa soo fiirinaa?
Waa area 51, waa qad aqaaran aan loo dhawaan waayo.
Hay.
Ha, gurigan ka soo baxay, gabar ay soo qurxisay, halkaasaan taaganaa.
Aad iyo Ani aynaa waa idiiday.
Adiga midaan kuu sheega. Sida wax loo cuno aan ku bara aniga. Gaajaa kaa muuqato, baahi badana kaa muuqato, madaxaaga waa kaama shallaysan, saakama soo quraacan, indhahaa taagaysaa. At least haddaadan wax iibsan karin, waa qofku waa lasoo wacaa, waxaa la dhahaa niyo waxa ii soo dir.
Bismillah, daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo Business Connect. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Business Connect TV. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkii Afkaada ka Ilaali Wax Madaxaada ku Qoran. Asxaab dhowr ay la joogta oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Juni, Doctor Axmed Shiine aada u taqaanaan Mr Olidaase, iyo sidoo kale Maahir. Bal aanu bilaabano barnaamijkeena iyo labada qof oo ugu horeyso nala socda.
Okay, legend, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawahay.
See tahay xaaladaada?
Okay.
Ay, caawa halkaasaa iskeenta sooma?
Aad iyo aad.
Ay, maxaa soo diyaarsatay?
Waxaa soo diyaarsada adiga shaqma kulide soo soco.
TikTok aa kugu qoran, fashion ma isu bedeshaniyo? Siyaasiyan kugu oga adoo eh.
Ya.
Adoo siyaasiyan ku ogaaya, TikTok lama isku bedeshay? Macnaha TikTok fanaanada ay kugu qoran tahay.
May, WhatsApp, WhatsApp, reer WhatsApp ah.
WhatsApp maa leedahay?
Ah, reer WhatsApp ah.
Okay, labiska iskama soo dhisan, laakiin waa ujeedaa.
WhatsAppka caanka ah.
Hay, waa fahmay. Haye, saacaddaas imisay joogtaa?
800.
$800 ah.
Waxay rabto shilin Soomaaliya iyo dollar, maa kala jeceshaadi?
Okay, waa fahmay. Dharkaaga qaali ma aha intaa ujeedo. Meel waxaa soo fadhiisatay VIP ah.
Ay.
Meelaha VIP dana loolama imaado, macnaha adoo labiska kaa dilan yahay.
Sax.
Dhar fiicana loola imaadaa meelahan, waa inaa fahamtaa taas ugu horeyn. Niyow, fanaanadna ma wadatid, jaakadna waa wadataa, saa isku keenaysaa?
Bakhaarkaygaa fanaanad ka samaysanba.
Ah, maqaarkaaga fanaanad samaysan sooma?
Aad iyo aad.
Okay, sarwaal xilliyada habeenka macuusa la xirtaaye, sarwaala kugu jire.
Buuma gashan laha macnaha.
Eh.
Buuma qaadan laha.
Maya, buuma ma ka hadlay. Habeenka waxaa la xirtaa sida caadada ah, maxaa la xirtaa habeenka?
Habeenkii nin walba ninaa jabaa xirto.
Jawaana xirtaa.
Ninaa macawiis xirto.
Waa.
Guri guri.
Okay.
Guri guri guri. Ayaa bilaabaysa.
Ma ku deg. Maahir, qosolka kale naga kala yareeya.
Okay, hadda bilow.
Qosol dhan ma jiraya.
Ay, soo dhow bilow bilow.
Saaxiib, soo dhow Maahir.
Waa dhowaa saaxib.
Hay, magacaaga ku bilow horta.
Magacayga waa Maahir Maskax. Cabdullaahi Juni in the building.
Dadka isbarbal, ani waa ku aqaanaya, ha ii sharxina qosolka.
Dadkan xitaa way yaqaanaan adi.
Ay, see taaniyo?
Waa fiican, alxamdulillah.
Beryahan waa lagu waayay.
Baryahan waan ku
Ristinaa ku jirto, waana sanaysi.
Ah.
Waa garta, maxaa haysaa?
Like time.
Caawa maxaa meeshaana iskeenta?
Caawa meeshaan iska.
Waa labisantaa, waa ujeedaa.
Aad iyo aad.
Xariif magaalaa noqota niyo.
Aad iyo aad.
Lacag badan aa kaa kala daadanayso.
Ah.
Masaakiinta laakiin qaar laga siiyaa.
Waa siiyaa.
Ya.
Sadaqada waa
Qof cayilan waa tahay adiga, dad baa baaba'ay, gaajo u dhimanayo.
War sadaqada waa baxsadaa.
Ay, maxaa caawa maxaa
Adaa anaga kugu soconaa, adaa kugu soconaa no.
Okay, caawa maxaa la imaatay?
Gaadin adi.
Bis caawa halkaa maxaa la imaatay?
Rajo fiican.
Rajo fiican boqolkiiba iyo?
100.
100%, waa faham.
Aad iyo aad.
Niyow, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashaas waxaan rabaa si saxa inaa iga jawaabtid.
Alright.
Magaalada waxaa ku joogtaa xariifnimo, saa ogahay.
What?
Waa sax?
Xariifnimo, xariif tug waadi.
Xariif tuug ma aha. Xariif magaalo iyo xariifkan caadiga oo tuuga waa la kala saaraa.
Okay, magaala he.
Marka adi xariif magaala tahay hadda waa garana. Habeenna waxaan kugu arkay adoo ka cashaynayo meeshii aan wada ogeyn labadeen. Waa code de sir qarsoon waaye, ma fahmino.
Sax.
Marka waa isbedeshaniyo alaashaan beryahan nuura kaa baxooyo, timihii si fiican oo soo jaratay, labiska.
War anoo duruufisan.
100%.
Saxaabo iga dhamaano.
Yah, coloolaa kaa soo baxday, waa ujeeda adi.
War adina iga
9% waxaa waaye caloosha weyn, maxaa waaye hadde?
Ganacsato weynaa noqday, no, ganacsataa noqday.
Ay, Ganacsi marka haddaa noqotid, ma calooda kaa soo baxayso?
Haa, dee ganacsiga waa caloosha, waa la socotaa.
مع السلامة، مع السلامة.
Maya, camila qalbi ninka isla hadlayo.
Ma
Ma yaa ku diiday? Yaa ku diiday?
War fiiri, adiga warkaa naga badisee. Guriga inaad tagtay misoo fiirin miya adi saxaabo? Maxaa waaye, adiga dhan waa iska duruufaysan tahay, adiga dhan waxaa u eg tahay, maxaa la jira, dameerka halaa joogo kale. Maxaa kaa qaldan niyo?
Taniya meega qaada, laakiin waa xoogo speeda kugu furan, ma fahmin adiga stage horta.
Ani speed ma igu furnay.
Si fiican wax ii fahamsii adiga.
Markaa inta imaanaysa, maxaa yani kaa qaldan?
Ah.
Misoo fiirin miya?
Hal mar ba istaagtay adiga.
Ya.
Mar labaad inaa istaagtay waa igu ballan.
Adaad waxaa ku Inaa baxday.
Hadal yaraan kuu sheega marka.
Joog, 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 microphone-kaaga ma maqlayno.
Ay.
Fudeedka intaas waa ma idinka fiirina.
Dhulku iska yeelaa.
Idinka fiirina. Maya, gadaal soo bix.
Dhib malaha, caadi xitaa.
Maya, gadaal inta maya, trio fashil waayno.
Wax problem ma laha wallahi, caadi waay. Wax saanay cabsi cabsi.
Hadda bilaawna. Marka waa macnaha meel
Shino, qofka soo dhawow iyo wax isku bilaawno. Kuleel dhaaf adiga.
Okay, iska dhaaf.
Xanaqa gol miya?
Ka aamus, ka aamus, ka aamus.
Okay, soo dhawow mudane. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan barnaamijkan dhexmaray ani adiga. Maadaama aa meel VIP imaanaysid, macnaha ma soo shalaysan miya, ma soo fiirin miya? Haye, marka soo dhawaaw. Marka maxaa isku soo fiirin waysa?
Saa horta marka hore waa ku dhow.
Waxaa kaloo ku weydiinaya waxyaalaha oo laisku fiiriyo.
Maya, hadalka isii dee adiga.
Qofka Qofka wuxuu isweydiinayo.
Ha isboobsiin. Deganaan muuji, saaxib.
Fiiri.
Wax yaraan wax yaraan kuu sheegaya.
Waxaa kaa rabaa Waxaa isweydiinayso inayno macnaha maxaa laisku fiiriya, ii sheeg.
Waa khalkhalsan tahay bis dhahda adiga.
Ma khalkhalsani.
Ah, cabsi badanaa kaa muuqato wejiga.
Adiga maxaa isku soo fiirisaa ku dhahay maanta marka aad soo bixaysay?
Aniga taas laguma dirsan adiga.
Maraayad ma hortagin?
Taas laguma dirsan.
Eh?
Gabar ay soo nuurisay aniga.
Eh? Maxay kugu soo nuurisay?
Ta weli adiga taas laguma dirsan.
Waa la ii dirsaday, macnaha waa ku weydiinaya.
Gurigeyga inaa kaaga sheekeeya maaha.
Maxaa isku soo fiirisay?
Ee midaan kuu sheego, adiga wax ma soo cunto horta? Gaajo badanaa baaxi badanaa kaa muuqatee.
Ani waxaa ku weydiiyey.
Sida wax loo cuno ma taqaanaa?
Adiga fiiri. Ani waxaa ku weydiiyey.
Maya.
Adiga markaa imaanaysa, markaa imaanaysay,
Weydiintaada way badan tahay, su-aashaaduna waa yar tahay.
Fiiri, markaa imaanaysay.
Nuxur hadal la ii sheeg aniga.
Markaa imaanaysay ma macnaha Ma soo shalaysatay?
Maya, imaanshahayga halkaan Adiga waxba kaama gelin.
Ma soo qubaysatay? Ma soo fiirisay?
Waxaas oo dhan bay nothing, waxba ma ahan. Midaan kuu sheeg adiga, sida wax loo cuno aan ku bara adiga, gaajo badanaa kaa muuqatee.
I know, I know.
Waa ogtahay sooma?
I know.
Okay, wejigaan niyo maxaa waay asiga? Waaba waa dilmay be. 40 jir maa tahay? 50 jir maa tahay?
I know, I know.
Halkaa u socotaa?
I know, I know. Adiga Markaa soo bixaysay, markaa soo bixaysay.
Maya, si fiican u hadal. Keliya aniga waxaa kaa rabaa si wanaagsan inaa u hadashidaan rabaa adiga.
Adiga fiiri,
Su-aalaan ku weydiina taada adiga tagay waa kaaga jawaab, taada iga jawaab.
Ma ii jawaab markaa soo bixaysay.
I know haddaad dhahdid marka fashilay noqonayno.
I know.
Meesha ka qaado.
I know.
Hadal aan kuu sheego, gaaja kaa muuqato. Maanta maxaa kusoo qadaysa? Su-aashaas iga jawaab.
Waa soomana.
Ma sooman maanta? May soo madeed ayaantay ahayd.
Adiga maxaa markaa aa soo bixaysay maxaa soo fiirinaa?
Taas adiga iska daa, iska daa.
Su-aalaan ku weydiiyey, ma soo fiirinaa.
Waa area 51, waa qad aqaaran aan loo dhowaan waayo.
Ay.
Ha, gurigan ka soo baxay, gabar ay soo qurxisay, halkaasaan taaganaa.
Aad iyo Ani I know ay diiday.
Adiga midaan kuu sheega.
Adiga
Sida wax loo cuno aan ku bara aniga, gaajaa kaa muuqato, baahi badana kaa muuqato, madaxaaga waa kaama shallaysan, saakama soo quraacan, indhahaa taagaysaa. At least haddaadan wax iibsan karin, waa qofku waa lasoo wacaa, waxaa la dhahaa niyo waxa ii soo dir, waa qadeen rabaa. Ee midaan kuu sheego.
Adi midaa kaa rabaa.
Maanta laba mid waaye, laba mid waaye. Maanta hadal nuxur laan kaagala hadla aniga, waxa oo fiican oo dee adiga magically qofka bini aadamka qaadan karaa kuu sheega, dhegeyso. Laba shay waaye saa is leeyahay, laba ciladaa ku haysato.
Sagaal celad, sagaal celad ay haystee, adiga soo fiirisa adiga.
Maya, saaka marka
Adiga ma adiga su-aasha aan ku weydiiyey horta iga jawaabno.
Maya, saaka markaa soo Maya, saaka marka adiga difaaca weyn ha gelin.
Ma taraaxa ku socotaay. Tartiib horta,
At least markaa gelaysid, qofka bini aadam meel waa laga furaa, meel waa laga xirtaa.
Meel aan ku furaay ma jirto.
Ma jirto, soo ma soo soco.
Marka waxaa kaa rabaa adiga macnaha
Laakiin gaaja kaa muuqato, taas qir kaamirooyinka ku bartaa adiga gaajo tahay adiga.
Adiga muraayad Adiga waxaa ku weydiiyey waxyaalaha uu qofka bini'aadinka ah markuu soo baxayo, waxyaalaha uu sameeyo guriga istaagka see soo socda.
Hadalka bini aadamka meel baa looga foqaaya. Adiga horta hal meel aa ku degan tahay, hadalkaa sii daa, hadalkaa in la jiheeyaa loo baahanya, sooma? Midaan kaa raba aniga, Laba ciladaa ku haysataniyo saaka saxana waxa ku soo cuntay mise reer baadiya waxa kusoo siiyo mundula kasoo baxday oo xeera wax lagugu soo siiyey?
Taas adiga kuma khusayse.
Ma xeera waxa kusoo cuntay dee?
I know, I know.
Xeera kugu soo cuntay.
I know, I know, I know. Adiga qofku markuu yani soo habeeyo, soo qurxiyo, macnaha waxyaalaha oo yani hortago waxaa ka mid ah waa taqaanaa, soo ma?
Aniga waa seexda habeenkii.
Markaa soo baxdo maxaa samaysaa?
Joodariyan ku seexda.
Soo ma shalaystid?
Musqushaan galaa.
Shalalaama soo baxdaa?
Biyaha cabaa.
Maxaa hortagtaa markii aad soo bixaysid?
Cuntaa cunaa.
Haye.
Waan ku soo baxaa marka.
Intaas macquul ma bini'aadan ma tiide.
Bini aadan haddaan midaan kuu sheegay bini aadan.
Marka yani, See ku ogaanay stylekaaga, see ku saxday, see ku saxday?
Stylekayga waa la soo design gareeyaba, gabaraa u maqan taas, iyada keligeedaana u xil saaran design, iyada ay qaabilsan.
I know.
Meel aa hortagana ma laha, waa seexdaa, waa soo kacaa, waa istaaga, waa socdaa.
I know, I know.
Adiga midaan kuu sheegay.
Haye, waa ismarweyseen.
I know, I know.
Haye, waa ismarweyseen. Waxaa lagu saaraa qof walba wax madaxiisa u qoran oo sheego.
Ay.
Haye, wax madaxaada kuu qoran oo sheegay.
Aniga waa fahamsanahay.
Adiga madaxa
Kan anaa fahansiiy waay.
Adaa ku qoran.
Adi aamus, adi aamus.
Okay.
Maahiro, adi aamus, ninkan ha hadlo.
Adaa kugu qoran fahamta.
Ani haa, waa sheega, waa sheega, wax ma fahansiin. Ma sheegi kara, ma sheega.
Sheegtaa.
Cunto.
Hay, adaa kugu qoran.
Ama raashin.
Maraayad.
See u dhacday?
Cunto kugu qoran.
Hey.
Cunto kugu qoran.
Ninkaan baahi iga hadlaa matalan.
Maye, waa luqa ku sabarayno. Luqa lama baran ka soo baadaade.
Horta caanahaneeto dhowr maraan aan isku day inaan gato, laakiin caanuu ku bannaan yahay. Adoo xayeysi eh wuxuu kaa dhigaa nin oo cayilanoo maasha Allah eh. In badan macnaa gym aan ku jiro, waxaan isdhahay caana intee ka keentaa. Hadda match of the match ahaanaan ku qaati, nasiibkeygiaanu ku heli. Caanuu ku bannaan yahay kan maalin walba haddii iska oo aan iska heli lahay beeles bi ahaan lahay, laakiin waxa waaye safar dheer kadib caan Sacuudi inaan uu tagaan bareebi, laakiin waa ii suurtageli weyse. Hadda fadhigeygaan ku heli taargo ha liisoo saar 50 koo xab kontaner ha leegu keeno. Waa u baahanahay caana Sacuudiya. Cabdid intaa ka dareemay dhuunta gadaal dhadhankiisa Sacuudiya.
Haye, caanahan weli ma isticmaasho, ma tijaabis, ma aragti?
Caanaha waa caanaha kuryoona waay.
Haye.
Caanaha waa caruurta dhaya isticmaala caanaha, waa caano fiican waay.
Bulshada maxaa leedahay iyo ciyaalka?
Bulshada waxaa leeyahay caanahan isticmaala. Caanaha caano fiican waa isticmaala.